Waa mahadsantahay. Sida arko
Inaad horta diyaaradan iyo qarax maxaa la yihahdaa lagu dilay, duqeynta lagu dilay, horta nabadoonkan u tacsiyeenayaa iyo dadkii mataqaana uu kasoo jeedo iyo shacabka Soomaaliyeedba waan u tacsiyeenayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Sida meesha ku cad dee Maraykanka iyo dowladaha argixisala dagaalanku ninkan ma dilin. Hadday dilaan way soo sheegi lahaayeeno, way soo hadli lahaayeenoo, barahooda bulshada soo dhigi lahaayeenoo. Horta waxaa kaloo meesha ku jirta uu Captain Ayub yiri inay dileen ninkii ugu weynaa, maxaa la yihahdaa, wax noocaas inuu soo dhigay Facebooka, qoraalkiisiina wakaa halkaasuu saaraya, waaba aragtaanba. Marka arrimaha la yaab kale waxa weeye xitaa African baa ka hadli doonta iyo waxaasuu soo qoray, meela kaga hadashana ma jirto. Waxaana arkayaa groupkan ee Puntland Ferris uu Jibriil Qoobey ka mid yahay iyo inay leeyihiin nin baa la socday. Warbixintaana ma jirto oo dee wiil maxaa la yihahdaa ninka, maxaa la yihahdaa, ninka dhintaala u naxariista nabadoonka, dee walaalkii waa caddeeyey, wuxuu yidhi keligii buu ahaa. Marka taa ka gudbo, Captain Ayub waa gacanta ama midiga waxa weye midigta, maxaa la yihahdaa, Mulaaxo ama Siciidani. Wuxuuna dee wuxuu soo qorayana waad aragtaa, afkii Mulaaxo ku hadlaa, mushaar baa la siiyaa, ra'yigiisa aragtidiisa kama hadlo, waa nin la baygareeye weeye. Marka Captain Ayub hadduu hadlo macnaheedu waxa weeye Mulaaxa hadlay weeye. Mulaaxa iyo Captain Ayubna waa isku mid, iyo kan maxaa la yihahdaa Ciidii Dirir la yidhahdo, isagana wasiirka warfaafinta. Anyway, ninkan odayga waxa lagu dilay waa laba arrimood anigu sidaan maqlay. Arrinta koobaad waxa weeye isagoo ka hor yimi Siciidani inuu mataqaanaa buuraha Calmadow in laga soo saaro macdanta, in ciidamo Puntland meesha la geeyo Laasqoray deegaamada, wuu ka hor yimi wuuna diiday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad uu wada waxay ahayd shir buu rabay inay Warsangeli isugu yimaadaan oo ay ayahooda iyo mustaqbalkooda kaga tashadaan. Arrintaana waa waday, waana nin mataqaanaa odaya oo saameyn leh oo dee ganacsado ah. Marka meesha waxaa ka cad cidda dishay waxa weeyaan waa Puntland baa dishay. Waxaana caddaynaya dee Maraykanku ma qiran. Maraykanku meeluu ku qirtay uu kusoo bandhigay yidhi maanta waxaan dilnay qof argagixisaa ma jirto. Cidda la ordaysa ee tiri argixisaan dilnay iyo argixisaa la dilay iyo waa Puntland Ferris iyo Puntland iyo Captain Ayub. Wuxuuna kasoo horjeedaa Siciidani. Dee halkaa waxaa ka cad Siciidani inuu ka dambeeyo arrinkan. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye waxay ku leeyihiin nin baa la socda argixiso ah. Okay, haddiiba sidooda loo dhigo dee ninkan odayga ah haddiiba argixiso la socdo, maxay marka maxaa argixisada iyo nabadoonka kulmiyey? Waa su-aasha meesha ku jirta. Nabadoonku waaba keligii, gaari buu watay baa layidhi, keligii buu ahaa. Maxaa keenay ninkan argixisada? Xaggee laga keenay faahiyadan iyo waxa la sheegayo? Maraykankana kama hadlin. Marka diyaaradan wax qarxinaysa ee duulaysa deegaanka tegaysana waa diyaarad lasoo hagay weeye, waa diyaarad waxa weeye Boosaaso kasoo duushay. Diyaaraduna meel iskama qarxiso haddaan warbixin la siin, dad baa hagayey, dad baa ku hagayey. Arrinta kale iyadana waxa weeye layaab kale waxa weeye meeshan argixisaba ma joogto. Meeshani waa meesha Soomaaliya ugu amniga badan bay ka mid tahay deegaamada gobolka Sanaag. Dee ma dee haddii ahaan lahayd buuraha Calmadow oo kale, haa, haddii ereyada uu joogi lahaa ninka nabadoonka ah oo gaari ku dhex wadan lahaa lagu dilo, dee xoogaa ma ogtahay qiil bay noqon laheedoo waa la fahmi lahaa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, ceel buu weligeed qof laguma dilin. War deegaamadaasi waa deegaamada ugu nabdoon ee ugu amniga badan weeye. Maxaa diyaaradaha geeyey? Su-aasha meesha ku jirta waa taa. Su-aasha kaloo meesha ku jirta waxa weeye diyaaradaha yaa hagayey? Diyaaradahan xaggee ka yimaadeen? Maxaa midda kale kula siiyey nabadoonka diiday iyo mataqaanaa iyo buuraha Calmadow oo ciidamo la raba in lagu guro, maxaa iyadana kulmisiiyey? Midda kale diyaaradahan Imaaraadka ee saldhigga kule Boosaaso uu Siciidana dhex socdo maxay ka qabtaan Soomaaliya? Su-aasha meesha ku jirta waa taa. Maxaa Imaaraadka noo keenay marka horeba? Maxaa diyaaradahan Imaaraadka ah ee maalin walba Boosaaso dahabka dheemanta ka qaada, ee jimco walba duula, ee afarmatoorleyda ah, ee guuxa weyn oo magaalada Boosaaso jimcayaasha laga seexan, maxay qabtaan diyaaradahan? Maxay guraan? Isweydiiya. Ciidamadan BMBF ta oo Imaaraadku mushaarku siiyo waddanka maxay ka qabtaan walaalayaal? Siciidani maanta muxuu ka qabanayaa Badhan iyo waa maxay ciidamada lagu soo gurayo? Waa maxay waxaan oo dhan? Maxaa ujeedooyinka dhan? Maxaa ka dambeeya buuraha Calmadow?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Dadka kale siinaya.
Jiro waa ana degaya, jiro waa degaya qof.
Tokyo u kaadi. Tokyo.
Sigdi horta.
Tokyo, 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 dad badan baa saaran, ixtiraam.
Jiro waa degaya macnaha fil.
Tokyo waa saarnaanaysaa, saarnoo mudka liyo waa
Wareer ma hadlay dadkaan hadlay aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, karno sida Tokyo i saarno sulda waa kusiinaya ugaas.
Wareer horta Garaad waa ku salaamay.
Gabdhahana waa dhiibaya.
Garaad waa ku salaamay. Soomaalidu waxay tirahdaa war jiraa cakaaruu imanaya, war jiraaba horta cakaaruu imanaya. Garaad, horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maaha markii ugu horreysay Oo duqeyn qolada Puntland ay hogaaminayaan ay iyagu dee diyaaradana ma duuliyaan, cidna ma duqeeyaan, talis cirna ma laha. Duqeyn ay si khaldan u hageen maaha markii horeyso deegaan Soomaaliyeed ka fuliyaan. Hadda ka hor ninka xasuusta waa xasuusta, 2016-kiina ahayd baan u malaynaya. Qolo qabaal saaran oo ciidan Galmuduga ayay waxa weeye duqeyn ku hageen, waxayna dheheen niman argagixisaa baa halkaa maraya oo ka yimi xaggan iyo Xaradheere. Daroontaasi nimankaa meesha waa ku laysay. Galmudugna waxa weeye iyo dowladda federaalkna waraaqay soo saareen. Taliska Africomna raaligelin buu berigaa ka bixiyey 2016-kii baa ahayd. Ninka xasuusta waa xasuustaa. Laakiin maxaa ka dambeysay? Degay Faray baa ka dambeysay. Dabanaane aan caadi ahayn bay Habargidir soo qaatay oo tii Gaalkacyo laga qaxay. Dagaalkii waxa weye dhowrka isbuuc socday. Soomaaliya oo dhan waxa weye ka qaylisay baa horta halkaa ka soo baxay. Marka odaygan aan kuu sheegaya, ninkan odayga, Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, waa nabadoon reer. Wax macnihii ka dhexeeya isaga iyo waxa weeye ninka oo hadda Iskharaangeystir waxa uu soo qorayna wax inaad ka dhexeeya maba jiraanba. Nin la yaqaan buu ahaa, xalaal iftiin baa la qashaa. Puntland hadday u baahan tahay oo ay ama siyaasad ku diidan tahay ama shakhsiyaddiisa ku diidan tahay, dee way u iman lahayd. Laakiin sunaha diidaya inaan maamul reer intuu ordo tuulo iska tegin oo nabadoon reer ma qabsan karo. Nin walba waa ogyahay. Taasaa waxaa keenaysaa inay duqayn khaldan ku soo hagaan. In adeer wixii kaleba waxay hadal waa rowrow, wixii kale ee la sheegaa in adeer waxba kama jiraan. Meeshaas maamulka Puntland baa duqaynta odaygaa ku hagay, isagaa information khaldan siiyey. Waxaa weeye taliska Africomna waraaquhu soo saara waynu arkaynaa. Dowladda Imaaraadkuna cid waraaqa ka sugaysa maba jirtaba. Oo dowladda Imaaraadku haddii ay iyadu waxa weeye diyaaradaheeda Boosaso ka kaca ee odag mulaax ninkan la yidhaahdo Xamdaan Dagalo, sidaad ogtihiinba airportka Boosaaso waa saanad looga raro qolada sharwadeenka ee koonfurta xukuumadda caalamku aqoonsan yahay Suudaan, qolada la dagaalamaysa ee kasoo horjeeda ninkii hore dacm sariic haysan jiray ayay horta saanada military u taalaa. Marka dowladda Imaaraadku waxaba lagu yaqaanaaba inay qaswade tahay. Haddii marka dowladda Imaaraadku ay geysatay duqayntan, dee cid raaligelin ka rabtaaba ma jirto, waayo wax loo yaqaan waddan dhamay ku burburisay waxa weeye baashi waxaa la yidhaahdo fawdo, waddan dhan oo Suudaan la yidhaahdo. Libiya waxay taageertay ninka la oran jiray Xaftar. Horta waa dowlad fawdo u samaysan, laakiin waxa ku ba'ay dee ninka isagu duqaynta soo hagay, Mulaax Xameyti baa ku ba'ay meesha. Isagaa waxa weeye mas-uuliyaddan oo dhan dhakadiisa saaran tahay. Dadka reer Puntland hadday marka waxa weeye Mulaaxa Xameyti ay la safanayaan, dee waa la arkayaa in adeero meesha bahashaasi ina gaadhsiiso.
Waa mahadsantahay.
Wax qarsoon.
Degi lahaa dee, hal erey baan dhihi lahaa dee, Jiro.
inaad Suldaan ikaadi deeniyo inaad War waxbaa dhihi bal dad waxaa soddadaa saaran inaad ikaadi dee Tokyo.
Dee hal erey baan dhahay, waan kaa degay. macnaha.
Waa dhahaysaa waxaa dhahaysid Caawa sida gabadha dhowr jeer lagu soo laalaabatay inaad kadara dadkoo dhan inay wada hadlaan bay doonayaan, mogtahay.
Anaa iskale, anaa iskale abo. Thank you.
Annagu waxa information baan rabnaa, weliba dadka reer Ceel Buur ha soo qabsadaan. Waxay ka damacsan yihiin iyo kacdoonka beritoole.
Marka hore shaqa ku jiray
Caawa waxaan rabaa berri inay kacdoon weyn la abaabulo oo dadkaas ka dhiidhiyaan waxa dhacaya. Sidaana waxaa hadhow aan u gelanaa insha Allah sidaa.
Okay, dhowr mar soo qabsada, shaqaa ku jira, bar waa mashquulsanaa. Horta qofka inuu dhinto ma la diidana because dhimashada waa lagu khasban yahay. Af Soomaaligana si fiican uma aqaani, abeeso maxaa laga wadaa?
Abeeso waa halis weeye, waa dhimanaysa hadday ku qaniinto, waa baal xun weeye, kuma cuntee.
Okay.
Haye, sida
Ilaahay ma cusi.
Sida.
Okay. Horta waxaa la dhahaa special attack baa la dhahaa, ma garatay? Special attack baa la dhahaa. Haddii mataqaanaa diyaaradaasu ay xero ciidan duqeyn lahayd ama askar meel socota ay duqeyn lahayd, it's okay, waa laga shakii karaa. But one person oo gaari wata oo meel ku socda oo wadankiisa u kala socda, magaalo to magaalo u kala socda, waxaasoo kale waa special attack, waa wax loogu talagalay, ma garatay, inaa lagu khaarajiyo odayga, ma garatay?
Waa garta.
Qof oo siyaasad ka tirsanna ma uu ahayn. Ani hadda saa maqlaayay, wuxuu ahaa iska oday dhaqameed oo mataqaanaayay beelaha markay islaayaan iyo waxaas dhex gala. Markaas waxaa la dhahaa, mataqaanaa, sideeda haddaa qasamaysid waxaa ku qarisid baa laga dambeysiiyaa.
Puntland ninkan hadduu u haayo afhayeen uu u yahay wax u qoro, ma ahayn inuu sida tan soo qoro. Waxay ahayd inuu xitaa uu wixii yar qurxiyo oo dhaho diyaaradan way soo khaldantay, wax hore loo samayn jiray maaha, duuliyaan waxba kala garanayn baa waday. Sidaasoo kale haddii la dhaho dee waa laga qaadan karaa, laakiin qof bili aadan oo reero dhaleen oo dad mataqaanaaye kasoo jeeday oo waxaas special attack baa la dhahaa. Warsangelina maalahanba TikTok waan ku arkaa iyagoo MJ oo dhani ay dhehayso dadkan waa la haysteen, lacag baa la waa iibsanay, waxaasaan maqlaa. Aniguna kale ma ihi Warsangeli, ha ii malaynina, gabar Soomaaliyeed baa ahay, sida aragtiinba calankii Soomaaliyeed baa wataa. Bar aad iyo aad waa wax looga xumaado meel aan Calmiskaad ahayn oo dad masaakiina degan yihiin oo tuulooyin Soomaaliyeed ah ina diyaarad duqayso. Aad iyo aad baa looga xumaanayaa. Waxaana mataqaanaa waa wax haddii ay bilaamatay se u joogsato way adag tahay, se u joogsato way adag tahay. Waxaa xigi doonta magaalooyin la duqeeyo baa xigi doonta. Koley dad Soomaaliyeedna diyaaraddaas ma iisan wadin ama reer Puntland wax ka tirsan inay wadeen ma u malaynayo, because of gaari meel maraayo oo aan technica wadan oo aan wax kaloo mataqaanaaye zaanad dagaal wadan, ina mataqaanaaye lagu dhufto waa qalad, waa qalad weyn, aad iyo aad waa qalad culus. Reer Puntlandna waxay ku kaceen wax aad iyo aad looga xumaaday kula kaceen beesha Warsangeli uu ninkan kasoo jeedo. Markii lagu daandaansanaya, ma ogtahay, odayaasha lagaa laaya. Qof dhalinyara iyo haddii la dilo iyo waa iska caadi, laakiin nin oday dhaqameed ah oo mataqaanaaye bulshada laga yaqaan oo magaalo to magaalo wadankiisa ku kala socday, taas waa wax aad iyo aad u xun, waa wax aad iyo aad u xun. Deni wuxuu noqday oday fidmoola ah oo aad iyo aad fidmo u wada. Jawaabta waxaa ka sugaynaa Deni uu suubiyey, jawaabta waxaa ka sugaynaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh Soomaali asaga madaxweyne ah. Puntland waxaa socsocon hayso.
Xasan Sheekh wuxuu wax qaban karayaa markay shacabku kacaan oo dadku shacabku kacaan bay wax qaban karayaan, kacaan bay wax qaban karayaan, kacaan bay wax qaban karayaan. Waxaa loo baahan yahay reer kacaan. Dhacdadan dhacday haddii maanta ay ka aamusaan oo ay afka juuqda gabay ay ka dhigaan oo shacabku kici waayo, waxaan ognahay saaka in shacab badan la xirxiray, la laayay inta uuna kiiskan la fulin, in ciidamo lagu soo daabulay. Saaka maraan layf ku jiray aniga subax ii ahayd, ay habeen ii ahayd, iyagana subax u ahayd, in ciidamo lagu soo gurayay, in la yidhi ciidamadaas waa ciidamadii markii la isku afgaro waayey suldaanka iyo Siciid Cabdilaahi Daney shirkii ay ku wada galeen eriboodka iyo wixii uu ka rabay uu diiday Suldaan Siciid iyo ninkan oo la dilay isagu haddeer, maadaama uu diiday in ciidamo Calmiskaad qaar laga keenay oo ku magaalooyinka goosanayey in lagu soo daabulayay intuu kiisku dhicin. Waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku waxa ay wax qaban karayaan ama ay dadkan gacmaha u fidi karayaan in ay shacabku kacaan, dadku gacmaha isqabsadaan, bulshada baa wax qabataa. Shacabka gudda koowaad waa in suldaanka gurigiisa si toosa maanta loo tagaa, waa in khasab looga dhigaa suldaanku inuu maanta hadlo.
Oo ninka Suldaan buu ahaa.
Inuu dabadda isim buu ahaa, gacanyarihii suldaanku ahaa. Waxay la dhigan tahay suldaanka in la dilay, Suldaan Saciid in la dilay, Suldaan Cabdisalaan in la dilay bay la dhigan tahay, suldaanka in la dilay bay la dhigan tahay. Gaariga u watay gaarigii suldaanku ahaa, waxa la dilay waa suldaankii oo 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 gacantiisii midig ah.
Walaa reerkii Warsangeliya reerkii Warsangeliya inkaara ku dhacday wallaahi reer Warsangeli.
Marka waxaa loo baahan yahay shacabka iyo bulshada iyo Laasqoray iyo dhammaan iyo Laasqoray iyo dhammaan in ay ka kacaan, inta joogta inay ka kacaan, waayo waxaan wax la eega kara maaha. Waxaan rajaynaynaa berritoole kacdoomo waaweyn oo miinooyinkiisa wata in la sameeyo, lagu kaco, dadku ka kacaan fadhiga weeye. Tan oo kale waa tii laga dhidhihi jiray shacabka. Waxaan rajaynayaa in ay si weyn ay u kacaan, waayo tan waa ayaan darro. Berri waxaa soo socota in idinka la idin laayo.
Oo Soomaali ma kala aqaaniye, fiiri meesha oo ninka jooga meesha Calmiskaa la dhaho miya? Soomaali ma kala aqaaniye.
Haa, Calmiskaad waa meesha argixisadu joogto, waa meesha argixisadu joogto.
Bara suldaanku Calmiskaada jooga miya?
No, Boosaasaa lagu qarxin rabay suldaanka. Habeenkii uu diiday hotelka ku xigay baa la qarxiyey, isaga iyo ninkan oo wada hurda. Isla habeenkii ciidamo Warsangeliya ka soo qaaday. Saasaa lagu keenay, saasaa waxa lagu keenay Ceel Buu iyo aaggaa suldaanka iyo ninkan.
Maadaama hoteelku ku dheganaa uu qarax ka dhacay, weliba dadka waa laga qariyey qaraxa dhacay. Dad baa hadda xooga hoose kusoo qoraya oo Warsangeliya oo markii horena aan baahin. Markaa suldaanku markiiba isla labadii habeennimo ayaa magaalada laga saaray. Ciidan weliba Warsangeli leeyahay baa ka saaray Boosaaso, sidaasna ku soo geliyey gobolka Sanaag. Ninkana target buu ahaa, target la raadinayo in la dilo, maadaama suldaanka mar hore la sigay gaadhiga uu watayna uu ahaa gaadhigii suldaanka.
Ah, that's why Warsangeli buu rabay inuu u hadlo.